Wararka aan ka helayno gudaha suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee rag hubeysnaa oo la sheegay inay burcad ahayeen ay israsaaseen ku dhex martay gudaha suuqa Bakaaraha, gaar ahaan halka loo yaqaano Suuq Khaliifa. Goobjoogyaal la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in ragga burcadda ahaa oo ku hubeysnaa bistoolado ay dhac u geysanayeen dad shacabka ah, balse ciidamada dowladda ay ku soo baxeen, islamarkaana sidaas ay ku dhacday israsaaseynta dhex martay labada dhinac. Wararka ayaa intaa ku daraya in ciidamadu ammaanka ay toogteen afarta ruux ee la sheegay inay ahayeen burcadda, kuwaasoo ciidamada la dagaalamay, waxaana inta ay socotay israsaaseynta istaagtay socodka dadka iyo ganacsiga intaba. Xaaladda Suuq Khaliifa oo ku yaala gudaha suuqa Bakaaraha, oo ah halka ay israsaaseyntu ka dhacday, ayaa hadda ah mid degan, islamarkaana meydka afartan nin ee la dilay ay qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed.
Ciidamada booliska ee degmada Howlwadaag, gaar ahaan ciidan ee ka howlgalaya ee gudaha suuqa Bakaaraha, ayaa falkaasi ka hortagay oo rabay inay markaasi gacanta ku dhigaan ee kooxahaasi argagixisada ah, balse kooxihii oo markaasi ay sameeyey in ay iska caabiyaan ciidamadii ayaa halkan waxaa ka dhashay iska hor imaad. Iska hor imaadkaasna waxaa ciidamada booliska ay ku dileen laba ka mid ah ee kooxahaasi, waxaana sidoo kale dhinaca booliska ka dhaawacmay hal askari oo hadda goobaha caafimaadka lagu daweynayo. Sidoo kale intuu iska hor imaadkaas socday waxaa ku geeriyooday qof shacab ahaa oo ka mid ahaa dadkii suuqa markaasi u soo ganacsi tagay ama rabayba inuu waxyaabo ka gato. Sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay asigana qof kaloo shacab ah. Waxaan u mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagu wada shaqeyn buuxda oo dhow ee la sameeyey laamaha ammaanka qeybahooda kala gedisan, kooxahanna ay ahaayeen kuwo iyagu falal amni darraa hore ugu sameeyey gudaha suuqa Bakaaraha, islamarkaana ay ciidamada ay ku raad joogeen, maantana ay soo afjareen ee falalkii hore ugu samayn jireen ee gudahan suuqa Bakaaraha. Ciidamada ee ammaanka qeybahooda kala gedisan maalmihii u dambeeyeba waxay samaynayeen howlgallo ay kaga hortagayaan kooxaha iyagu damacsan inay falalka amni darrada ah ay sameeyaan.
Saciid Yuusuf Cali, Kalsan TV, Muqdisho.